Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah qorshe ka dhana Somaliland oo ka bilowday gudaha dalka Masar, kadib markii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye heshiisyo kala duwan uu la galay dhanka iyo dowladda dalka Masar. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha la diyaarinaya, maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo gebi ahaanba gacanta loo geliyo dowladda dalka Masar, halkaasina ay saldhigyo military ka samaysato. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, waa maxay qorshaha socda ee waqti xaadirkan la doonayo in saldhigyada military looga sameeyo ilaa iyo saddex magaalo oo ku yaala bariga Somaliland? Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Ciro arrintan sidee ay uga falcelin karaan, iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga min Masar ilaa iyo Sacuudi Carabiya oo haatan si tartiib tartiiba ugu faafaya guud ahaanba maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale warbixin kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya, khilaaf xoogani ayaa ka dhex qarxay. Weliba khilaafkani waa kii ugu xumaa. Mooshin ka dhana xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diyaariyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale xooga kaaga haya, xilli la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isagoo ka shidaal qaadanaya dalal shisheeye waxa uu doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si weyn waqti xaadirkan ay isku fahamsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyana waxaynu kuusoo koobi doonaa warbixin iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo duleedka Baydhabo, ciidamadii ugu badnaa ee Cabdicasiis Lafta Gareen oo gaaray dhanka iyo magaalada lagu magacaabo duleedka Baydhabo, xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu muuqdo inuu si weyn u taageerayo ciidanka Lafta Gareen. Cabsida ka jirta magaalada Baydhabo iyo Sheekh Aadan Madoobe oo lagu qasbay inuu Baydhabo sii joogo ayaan sidoo kale xoga kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu halkaasi heshiisyo kula gelayo dowladda dalka Masar, iyadoo oo la go'aamiyey qorshayaal kala duwan in la fuliyo. Qorshayaasha ilaa iyo haatan la fulinayo waxaa qayb ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo saldhigyo military, kuwaasi oo la doonayo in laga sameeyo dhanka iyo deegaano ka tirsan SSC Khaatumo sida Laascaanood, Buuhoodle iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Dowladda dalka Masar ayaa wararku waxay tilmaamayaan in heshiis lagula galay in gebi ahaanba ay la wareegto oo ay maalgeliso ciidanka SSC Khaatumo loo dhisayo iyo kuwa federaalka ee la doonayo in ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan dhanka iyo bariga Somaliland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi in isku fahmeen, halka Sacuudi Arabiyana la siiyey dhanka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qorshahan oo fulintiisa muddo fara badani ay soo jiitamaysa ayaa wararku waxay tilmaamayaan in 100% ay u badan tahay in la hirgeliyo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in gebi ahaanba marka la eego qaabka ay wax u socdaan ay u badan tahay in.
Qorshahani si deg dega loo hirgelin karo, iyada oo cabsida jirtana ay qayb ka tahay in Itoobiya arrintani ay diidan tahay. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in 100% marka loo eego waqti xaadirkan qaabkay wax u socdaan ay sidoo kale tani keeni karto isku dhac gobolka ah, maadaama dowladda Itoobiya aysan marnaba ogolaan doonin in Masaaridu ay ka soo agdhowaadaan. Horena ciidamo Masaariya oo la keeni lahaa gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed ayaa ganafka ugu dhuftay. Isku soo wada duubee, tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo lagu arkay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi uu ka waday kulamo kala duwan. Waxa uuna la kulmay saraakiil sarsare oo Masaari ah oo dhanka difaac ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dhowaan la filayo magaalada Laascaanood in la geeyo wafdi ballaaran oo ka socda dhanka iyo dalka Masar. Arrintan ayaa waxay sidoo kale barbilow u tahay qorshe ballaaran oo la doonayo in si deg dega loo hirgeliyo, waxaana wararka aynu helayna ay tilmaamayaan in marka la eego qaabka ay wax u socdaan, 100% dowladda dalka Masar ay faa'iido weyn arrintan ugu jirto. Maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo kala qaybinayo dhinacyo kala duwan, waxaana Ingiriisku uu ku xooganaa Koonfur Galbeed, inkastoo haatan la leeyahay waa uu ka baxay oo gebi ahaanba uu ka diga rogtay. Turkiduna koonfurta iyo dhanka Muqdisho iyo Shabeellooyinka ayay saldhigteen, Sacuudi Arabiyana dhanka Galmudug ayay saldhigteen, halka dhinacyo kalena ay haatan doonayaan in tallaabooyin ay qaadaan. Sidoo kalena sida dalka Masarna uu doonayo inuu ka agdhowaado dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Somaliland oo gebi ahaanba taageero ka helaysa Itoobiya iyo dalal kaloo Israel ay ka mid yihiin ayaa laga yaabaa Imaaraadka Carabta in arrintan ay si weyn uga hortagto. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa dhowaan laga yaabaa inuu ku soo laabto dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaana durbe la gudageli doonaa fulinta qorshahan oo muddo fara badan soo jiitamayay. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida wararku ay tilmaamayaan madaxda ugu sarreysa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu salka ku hayo, sida xogaha aynu ku helayno, dhanka iyo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la sheegay in xildhibaanada mucaaradka iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba meesha laga tuuro. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhanka Turkigu ay wataan ayaa waxa uu awood ballaaran ku leeyahay xukuumadda federaalka Soomaaliya dhexdeeda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in gebi ahaanba marka loo eego qaabka ay wax u socdaan 100% ay u badan tahay in meesha laga saaro ee dhanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa taageero ka helaya taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda maalinba maalinta ka dambeysa uu yahay mid xargaha goosanaya. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay sii kala tegayaan. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in khilaafka dowladda uu salka ku haya arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay xaaladda kala guurka iyo sida loo maareynayo, waxaana weji cusub la soo baxay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo sidoo kale si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali doonin, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo dhulboobka oo markii ugu horreysay xitaa uu si toosa kaga hadlay. Isku soo wada duube, khilaafaadkan cusub ayaa imaanaya xilli maalinba maalinta ka dambeysa ay si weyn isku hayaan dhinacyada arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xitaa haatan ku dhow in uu lumiyo saaxiibadii ugu dhowaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa diidanaa arrimo la xiriira doorashada Galmudug, iyadoo xitaa la leeyahay fasilka iyo maxkamaddaba isaga ayaa ka dambeeyey. Ugu dambeynna, duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa. Maantana gaadiid dagaal oo ka yimid dhanka Doolow ee Jubbaland ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay gaareen duleedka degmada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Dowlad goboleedka ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana Aadan Madoobe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ku khasbay inuu dib ugu laabto Baydhabo, sidoo kalena uu la yimaaday istaraatiijiyad lagu wajihi karo Laftagareen. Laftagareen ayaa culays soo saaray duleedka magaalada Baydhabo, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba uu la wareego gacan ku haynta magaaladaas uu arkayo mid muhiimad iyo istaraatiijiyad gooniya u leh. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.